Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin martida halkan joogta, madaxda, anigoon idin kala qaadin madax iyo mijo, waxaan idinku salaamayaa salaamtii islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Waxaan ka afeefanayaa halkan waa xilwareejin, maaha yani shir loo qabtay saxaafadda. Sidaa daraaddeed, haddii qolooyinka warbaahintu doonayeen malaa inay waxayla hoos rooraan, waxaan ka afeefanayaa inay arrintaadi ay ku koobnaan doonto uun xil wareejinta. Intaa kadib, waxaa runtii ii ah raynrayn iyo riyaaq in aan maanta xilka u kala wareejiyo labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Dawan, iyo shaqaalihii wasaaradda dhinacay doontaan ama xagga Dawan ha ka socdaan ama halkan ha ka socdaane halkan jooga, oo laga yaaba inaynaan in badan sidan isu hortaagin. In badan waxaanu ku mashquulsanayn in aanu dee daraasad samayno. Meel markaad iska timaado oon maaha inaad dhengad la dhex gasho. Sidaa daraaddeed, hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa waan u soo gacan bannaanaanay inaanu halkaa joogtaan idinku nimaadno. Muxuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey Calooley inuu madbacadaha yaqaano. Qoraa keliya mihee, madbacadahana waan aqaanaa. Haddaad beyska khalada iyo haddaad khadka qalluucisa intaba waa lagu qabsanaya. Halkan ammaan badan baa uga soo jeediseen Sayid. Waxaa sheegteen isku xidhnaan buuxda. Waxaan u malaynayaa waxaynu doonaynaa ee qof kastaa rabaa waa wanaag. Markaa meel wanaagsan dee qofka islaa xumee waan isagaa xun. Marka hadday sidaasi dhab tahay oo sidaa isugu duubantihiin oo sidaa u wanaagsan tihiin, cid idin xumaynaysaa ma jirtee, bal taa horta ku seexda. Hadalkii waxaa ka mid ahaa cidna dhegedhegaysata ha noo soo dirina. Waxaan filayaa qof aan isku kalsoonayn ayaa dadka idhaa hebel iisoo dhegayso wixii lahaa. Kalsooni buuxda ayaanu qabnaa oonu madaxweynaha ka haysannaa in aanu si sharci iyo dhaqan iyo xeer aanu ku maamulno wasaaradda. Dowlad kastaa markay timaaddo way og tahay dalka wixii ka jiray. Waxay jeceshahay wixii xunna in ay wanaajiso, wixii wanaagsanaana inay halkii ka sii wado. Haddii waddadii Ceerigaaba la sameeyo bartanka lagaga tegey, ma waxaa filaysaan inay tani dumiso mise inay sii waddo, sii dhammaystirto? Waa inay sii dhammaystirtaa. Horta taasoo kale ku talagala, haddaa wanaagsan tihiin inaanu idinsii wanaajinno annaguna mooyaane, xumaan ha naga filina. Brofesorka loo magacaabay wasaaradda muxuaha Dawan oo ka qayb geli doona wanaajinta iyo tayeynta wargeysada, anna qaybtiida ayaan ka qaadanayaa, qoraallaan ku soo qori doonaa oo aan ku soo buuxin doonaa. Dalku markaa wargeys cusub lama soo saaraya, waxa weeye ha la tayeeyo, tayo wanaagsan ha loo keeno. Marka idinkana waa laydin tayeyna. Waxaa halkan laga dhawaajiyey arrin ku saabsan waxbarashada ardayda ay wasaaraddu u dirto jaamacadaha ee kala taga. Intaydan ka hadal baanu ka hadalnay, inanka arrintaa qaabilsana jaamacadaha waanu kala hadalnay. Wasaaraddu inanka cameramanka ah hadday u darto inuu xisaab soo barto, waxaa la isweydiinayaa markuu jaamacaddaa ka soo baxo xisaabaha soo barto, muxuu kula soo noqonayaa wasaaradda ay wasaaraddu ka faa'iideysaa? Wasaaradda lacag baa kaga baxday, hamoodina bilaash in loogu daray. Jaamacadduna bilaash kuma bartee, lacag bay ku baraysaa. Laakiin waxa weeyaan wasaaraddu lacagteedaasi waa inay ku xisaabtantaa. Waa gef dhacay buu ahaa. Wasaaradda halkan waxay ka diraysaa aqoonta ay u baahan tahay.
Mechanical engineer waynu u baahannahay, electrical engineer, transmitters engineers waynu u baahannahay, mixerska soo loo shaqeeyo, stuudiyada soo loo shaqeeyo, decorka waa inuu wakaala, yani wasaaraddu lacagta ay bixisay kula soo noqonaya. Waxaanu qorshaynay inan kasta oo diyaar u ah oo dugsi sare ka soo baxay oo hadhowta fuliya shuruudaha lagu xidho in waxbarasho ku habboon la siiyo. Waxaanu ka saxeexaynaa intuu tago Addis Ababa tago dabeeto inuu tigid sii goortuu sii tahriibo ma dhacayso. Waxaanu ku maamulaynaa oonu toddobaadle ama 3 biloodlaba la soconaynaa jaamacaddu ku jiro inayna siiso rikoorka iyo riboortka waxbarashadiisu sida u socoto. Waa dalka lacag baa ka baxaysa, waa inuu fuliyaa. Marka uu soo noqdo waxaanu ka saxeexaynaa ugu yaraan 5 sano inuu wasaaradda u shaqeeyo oo uu aqoontii iyo lacagtii ku baxday uu wasaaradda geliyo, dad tababaro. Taasna waxaan filayaa inay idintaa kaga gami doontaan. Maalmahan waxaa laga hadal hayey, muxuu ahaa, isbeddel si kale warbaahinta u galay. Horta aflagaadadan la aflagaadeeyey dad ka xun ma nihin, waayo kursigaa iska wata fadeexadda. Shalayba markaa suuqa iska joogay cidinay waxba igama sheegeen, cidinay ma caayin. Markaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa la yidhi. Markaa wax weyn naguma hayo, laakiin inaan wax saxno ayuun baanu doonaynaa. Bini aadmi baynu nahay, waa la khaldami karaa, waxbaa la ilduufi karaa, laakiin sidaanu sheegnay isbeddelka wasaaraddu wuu soconayaa. Mid baan idin weydiinayaa, ma dowladnimaynu rabnaa mise beelo uu suldaan yari ama oday yar u taliyo oo meelaha joogjoogo oo marba uun aynu heblaayaad xumaysay iyo hebel baad qalluucsan idhaa baynu doonayna? Dhibaatadayna haystaa waxa weeye markaynu xeer dhiganno raalli baynu ka nahay, laakiin markuu ku qabto markaasaad bilaabaysaa inaad odaya islaan kolbaad habeenkii meel ka soo dirto. Anigu mihi maanta 70 jir baan ahay, maanta mihi inan yari nin wuxuu yeedhiyo, aqoonna waa le, waan isku kalsoonahay. Waxaan rabaa dalkani inuu dowladdii loo baahnaa helo. Kuma eego umana eego reer, aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti ayaan raacay. Tusaale ahaan waxaad leedihiin tayadii TV-gu wuu xun yahay, barnaamijyadii laga soo saarayey yaa u sababa? Ma soo saaraha u sababa mise wasiirka u sababa? Soo saaruhu hadduu markaa 10 sano joogay ama sanad wuxuu joogay ahaaday aqoonteedii leeyahay, laakiin tayadii laga cawday sideen ku wanaajinaynaa? In dad cusub la keeno oo dardar cusub la geliyo oo ay aragtiyo cusub soo kordhiyaan miyaan ahayn? Ma qabyaaladba? Wuu joogay intaas sanood wuu joogay, waa laga cawday, in la wanaajiyaa loo baahan yahay. 60kii markaan calanka qaadanay, hadda tusaalaan idiin sheegay dowladnimada wanaaggeeda, markaynu calanka qaadanay aniga dugsiga 61kii baa laga qoray. Wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa waxaa madaxa ka ahaa Xasan Meegaag Samatar, ku-xigeenkiisu yuu ahaa Cumar Meegaag Samatar, oo weliba ooriyo walaala yihiin. Laba tallaabo xafiiska u jira xafiiskood ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta waxaa madaxa ka ahaa Ismaaciil Meegaag Samatar. Yaa joogay idaacadda Hargeysa? Yuusuf Meegaag Samatar. Qof keliya oo Hargeysa joogo odhan jiray maxaa saddexdan inan afartan inan isku xaafadaa meesha dhigay may jirin. Maxay ku yimaadeen? Ma reer bay ku yimaadeen mise aqoon bay ku yimaadeen? War ma aqoon baan rabnaa mise waxaan rabnaa reer hebel? Wasaaraddu de baarlamaankii maaha laysu tirsanayey. Annaga ina baa noogu jiray, annaga heblaaya noogu jiray. Inan keliya oo reerkaygaa maan magacaabin. Waan ilduufi karaa, waa laga yaabaa, maha baqdin aan ka baqanayo. Walaalkay Ruma Hadduu u yahay qualified, uu aqoonteedii garanayo, waan qoraya. Reer baa ka hadlaysaa, miyaanu ahayn nin muwaadina? Aqoonteedii hadduu fuliyo waan qoraya, haddaanu aqoonna dabaddaan u tuuraya. Aniga taasaa iga ballana. Bini aadmi baan ahay, way khaldamaysaa, way saxaysaa. Nimanka madaxda ee aanu xulannay 3 bilood waxaanu sheegnay la bilkeedinayo. Ereyga bilkeedin haddaad taqaanaan, bilkeedinta ma taqaana? Se ingiriisaan idinku sheeg, kaasaa xariif ku tiri. Ha tijaabin, waa carabi, waa la bilkeedinaya. Saddexdaa bilood hadday hawshooda ka soo bixi waayaan, waa kuwa ay hor fadhiyeen, rag halkaa fadhiyaa lagu bedelaya. Hadday ka soo baxaanna way wadanayaan. Warkaasi macadi. Marka runtii waxa weeye xeer baa dalkani dhigtay oo dalka inoo yaalla, dastuur baa inoo yaalla, waxbaynu samaysanay, haddana yaynaan ku dhaqmin. Anu ma garanayo waxaynu haddaba doonayno, lama garanayo. Haddaynu dowladnimo doonayno, markuu xeerku qabto, islaan ha ii soo dirin, odayna ha ii soo dirin, kuguma soo xadgudbayo, qof kuuma soo dirayo arigaa. Markaa intaa ku yimaado arka xafiiskaagii xidhan xilligii shaqada, maxaad iga filaysaa markaa? Ma walaalkaa? Walaalkaa haddaan ahaado xafiiska u xidhan yahay, lakiin aniga markaynu shaqayno walaal iima tiid, shaqay naga dhexaysa. Suuqa markaynu u baxna, haa, walaal baynu, xaafadda kaale, guriga haddaad doonto bariiska yar iga boobo, aniga iga qaad, sheekadu waa guud. Laakiin ma dhacayso in aynu u shaqayno habkii hore. Dowladdu waa dowlad dhaqaaqday, waxay rabtaa in isbeddel dowladnimo aynu samayno. Haddaa u haysataan maxaa laynoo ictiraafi, waa ma isweydiisan. Marka sidaas oo meedhan u shaqaynaysaan, musuqa ugu faraa badan inuu jiro oo dowladda ka jiro oo shicibka ku jiro waa layna wada ogyahay. Marka mawaalida noo xalaaleeyaa leedihiin. Waa nimayaho, waxa weeyaan dal baynu doonaynaa, in layna aqoonsadaynu doonaynaa, in aynu kala dambayntu waa inay jirtaa. Inanka waashmaankii wasiirka inuu arkaa buu doonaya, madaxweynaha inuu arkuu doonaya, kala hadlo, mushaharka yaraa laga joojiyey. Kala dambayntu waa inay timaadaa. Waxa aniga isoo gaadha waa wax mucjisada oo waxba laga qaban kari waayo. Qof waliba madaxwaaxeedkiisa waa inuu dhibaatada haddaad ka cabanayso, haddaad wax gaara doonayso, isagoo hadduu noo soo gudbiyo, isna wuxuu soo gudbinayaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu u soo gudbinayaa wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenku anigu ii soo gudbinaya. Haddaanu intaydaas waxba ka qaban kari weyno, madaxweynahaanu idiin gudbinayna. Laakiin haddaad doonayso inaad koono yar ka soo wareegto, tii hore way dhammaatay, koone laga soo wareegaya ma jirto. Dowladdani waxay doonaysaa in dalka wax kastoo qabadkiisii la tayeeyo, in dowladnimadii la soo celiyo, in adeegii bulshada sidii loo muxuu ahaa dadka loogu fidin lahaa la sugo. Wasiir intuu toddobada yimaado, toddobadii barhkana ka baxa oo meelaha wareegaa ma dhacayso. Ballan haddaan kula leeyahay unbaad arki kartaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan maalin gaara shaqaalaha u sameeyo oo ay cabashadoodu soo gaari karto oo aan dhegaysanayo waxay laga cabanayo. Laakiin maalintaa adigu ay kugu dhalato una tiraahdo wasiirkii baan u baahanahay, un ha odhan aan arkaan doonaya, markaa wasiirkii baa iridda iga xidhay, ma jirto. Maalin baan siinayaa toddobaadkii, maalintaa shaqaalahaan arkayaa. Qofkii dhibaato ka cabanaya shaqada ku saabsan waan arkayaa. Wixii macquula ee ama ay wasaaraddu ka qaban karto ama ay dowladda loo gudbin karo, markaana de meesha lagu eegaya, lagaga tabanaya. Ballan waxaan idinku qaadayaa in aan haddii daare laga dhisan jiray ama dowladdu ay tahay, nin dambe oo wasiir oo daara wasaarad uu jooga ka dhisanaya ma dhacayso. Lacagtii guryaha laga dhisan jiray waa in qalabka iyo shaqaala la geliyo. Wax alla wixii qalab la sheegay ee loo baahan yahay wasaaradda waa naloo ballan qaaday. Wax alla waxay qalab wasaaraddu u baahan tahay waa la keenayaa, waa la dhisayaa. Dayrka oo dunsan oo qaab daran Waa la dhisayaa tiyaatarka, waa la dhammaystirayaa, istuudiyo cusub waa la keenayaa, FM-yo cusub baa la keenayaa, idaacado cusub baa la keenayaa. Isbeddelkaasi ma aha isbeddel shaqaalahuna, waa isbeddel wasaaradoo dhan iyo qalabkeedaba ku socda. Waa inaynu sida adduunyada dee laynu arkaa inaynu dad iyo dowlad qiimaheeda lenay. Maaha maalinta aynu foodka gelinayno un gaaladu hayna tidhaahdo waa dimuqraadiyada, foodkaa lagu rida. Berrita markaan soo noqonaan waxaynu doona samayno. Waa inaynu dhinac walba dimuqraadiyadu ka jirta. Dimuqraadiyaduna waa inay xad lahaataa oo aanay waxaa doonta iska samee noqon. Waxaanu soo saari doonaa xeerkii ayaanu bilaabaynaa miidiyaha oo dhowaan la samayn doono. Waxaanu filaynaa in wax walba sidii la doonayey, dee bili-aadam baanu khaldamaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ku dhowaano xagga wanaagga. Inta noo dhimanna had ciddii naga dambaysaa inay sii dhammaystiri doono. Dowladaha 500, 600 soo jiray weli wixii ka khaldamay beriga hore dib ay u saxan. Annaguna tiina diyaar baanu nahay, waanu khaldami karaa, bili-aadam baanu nahay. Idinkuna sidaasoo kalaateen waa khaldami kartaan oo ma wada toosnaan kartaan, laakiin si wanaagsan oo qurux badan waa in loo sameeyaa. Shaqaalaad tihiin, uma dhaqmi kartaan sida dadka suuqa jooga. Shaqaalaha dowladdu waa inuu ka anshax wanaagsanaadaa dee ninka suuqa wax doona ka hor ee ka caytamaya. Waan kugu khaldamay, ha aflagaadoon, aniga waxba iga sheegin ila wax shaqa inaga dhexayse iyo kaale waxbaad ka taban iga tabanaysaa ii sheeg, waxaad ku tiraa waxaasaad ku samaysa bishan mushaharkaygii lagama siin, waxbaa layga jaray. Laakiin suuqanaad miidiya tagto tiraa mushaharkaygii buu cunay, laga wanaagsan baan u malaynaya. Marka runtii waan ku dheeraaday hadalkii. Iminkana waxaan runtii xilkii la kala wareegi doona labada agaasime.
Hal daqiiqad wasiirku intii badneedba uu noo samray, hal daqiiqad ha noo samro. Waxaan jeclahay inta aan loo kala seexin labada mas-uul in saddex shahaado oo saddexda mas-uul lagu sameeyey la siinayo aan ka horreysiiyo oo protocol.